سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta maalin gaara weeyaan. Waxa aan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wufuudda, wafdiga wasaariga ah ee Soomaaliya, vice presidentiga Kenya, karibu baan leenahay, madaxda machadka Heritage. Waxaan ognahay, waxaan leenahay horta soo dhowaada, dalkiinna ku soo dhowaada, dadkiinna ku soo dhowaada. Waxa aan si farxad leh aan uga qayb galaynaa shirweynaha machadka Heritage oo muddo 4 sannadoodba aan u fidinaa hawo iyo cimilo u oggolaanaysa inay dood cilmiyeed ay yeeshaan, meel ma garanaysaa ay maskax furan ku yeeshaan, nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku shiraan. Wixii la og yahay ayaa jira oo Heritage maxay tahay? Waa machad dad Soomaaliyeed ay samaysteen, u fikireen, ka maarmi waayeen in ay u furaan qalbigooga, maskaxdooda, khibraddooda ay u furaan in ay waajibkooga ka gutaan arrimaha Soomaalida ee daadsan dhammaan qeyb, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika dhammaantii. Meel dhibaatooyin iska leh, laakiin dad noole uu joogo, uu ku nool yahay. Malahu haddii uu xumaado, rag baa toosiya, raggaasna Heritage ayay ka mid tahay. Rag kolkaan leeyahay, haween baa ka maqan uma jeedo hadda. Waxaan leeyahay waa afka yaa bartay malaha oo, laakiin gaaladuba way isku hayaan. Faransaawigu wuxuu yidhaahdaa droit de l'homme, Ingiriiskuna wuxuu yidhahdaa human rights. Isagaa ku jooga de, kani dambaa ku jooga. Laakiin waxa weeyaan rag iyo dumar ma kala maarmaan, hawl mida hatay ku jiraan. Waxa uu wada ee gubaya ee ka hadlinayayna waxa weeyaan danta khaas, danta caamka ah. Waxa weeyaan ummad aad Ilaahay wax kuugu dhiibay oo cilmi aad u soo baratay, aqoon aad isbidayso, aad isleedahay maxaad ku kordhin kartaa, maxaa ka qaban kartaa. Ururka iyo dood wadaagga iyo cilmi wadaagga iyo khibrad wadaaggu waxa uu dhalayaa mudho aad iyo aad loogu baahan yahay in lagu jidmariyo ummadda, lagu jidmariyo, in loo iftiimiyo dhibaatooyinka jira meesha, in la horkaco oo la tuso in qof waliba uu intiisa ku darsan karo oo uu keeni karo inuu wax ku darsaday ama maskaxdiisa haddii uu kala baxo isaga oo wanaagsan, kala baxo fikrad wanaagsan, kala baxo wax uu ku dagaal galo, waxa dee yacni muuqanaysa in ay machadku uu wax tarayo, in uu dadka u yahay qudwad uu u yahay ama tilmaam uu u yahay. Waxaa muuqanaysa maxaa dee dadka intaa leeg meel qura hatee iskugu keenay. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan jecelnahay inaan nin waliba keligii, geela waa la wada jirtaa, ninba hashiisa Gooni buu u jirtaaba ayaa la yidhi. Marka in dee haddana la iskugu yimaado meel adigoo raalli ah, adiga oo waxbaad taraysaa isleh, lama helo, meelo badan lagama helo. Waxa aan leenahay magaaladani waxay taraysaa iyadu soo dhoweynta, ka qaybgalkana waan leenahay oo qayb baan ku leenahay in aan yacni annagoonan cuqdadaysnayn inaan tusno in aan wax wadaagayno, inaan wax wadaagayno, dal wadaagayno, dano wadaagayno, mustaqbal wadaagayno, aan isleenahay waxbaad ku darsanaysaa, ninna lagama maarmo ayaan isleenahay. Marka machadkuna waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, odayadii hore odhan jireen bur dab dhaafay, waxa weeyaan cawska yaryar marka dabku uu soo galo dhulka meel meel buu ka boodaa dabku. Way iskugu duceeyen jireen dee odayadu, waxay odhan jireen bur dab dhaafay baan kaa dhigay ayay odhan jireen. Marka waxa aan idin rajaynaynaa hawl wanaagsan, waxaan idin rajaynaynaa oon idinku soo dhaweynaynaa mar labaad qalbi furan. Weligeenna kama daalayno inta aan nool nahay in aan dadkeenna taakulayno, in aan ummaddeenna wax u tarno, in aan adeegga aan adeegaynayba uu yahay dadka loo adeegayay ay yihiin dadka intaas daadsan, ninba wixii uu tarayo inuu ku darsado. Shaqo wanaagsan baan idiin rajaynaynaa iyo iqaamad wanaagsan. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.